Runta ogaada ama ha ogaanina, ama macnihi maxaa haytay gabada ama ha gabana. Madaxda inuu hogaaminaysana mid baan halkan kale oo waxaan leeyahay ilma madaxda inay hogaaminaysana mid baan naabalmurgal abti.
Anaa gelinaya, isma ogey iyadoo ogey soo.
Ha Madaxda inay hogaaminaysana mid baan leeyahay, ilmaada rayaalow, ninkaad kabihiisa ka tuuranaysaan kabtiisaa la egtaa. Xasan Sheikh, maxaa haytay, waa in aad caddaysaan mowqifka dowladda federaalku leedahay. Dadkani addoon uma aha wax la dhaho, macnihi maxaa haytay, Muqdisho addoon cidna uma noqon karno. Siyaasadda iyadoo addoon dad isku filan, annagaa Soomaaliya, annagaa calanka aaminsan, annagaa ciidayada leh, annagaa tabcanana. Laakiin waa fulaynimo inaad ka baqdaan inaad dowladda federaalka tidhaahdaan wax ayagii halkaa dhiga, ummadda Soomaaliyeedna aad u caddaysaan. Waa ogahay waqti badan baad geliseen dowladda federaalka inaad xaqayaga nooga soo qaadaan, laakiin hadday suurogeli weyday, bulshadiina u caddeeya, una sheega, Soomaalina u sheega. Waayo waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Berrito goormee iyo xaggay ka dhacday baa lagu weydiinaya. Goormee iyo xaggay ka dhacday baa lagu weydiinaya. Waa inay madaxdu hadashaa una caddaysaa ummadda Soomaaliyeed mowqifkooda iyo ninkaasi wuxuu kula dhaqmayba. Waayo Soomaali oo dhan ha ogaato. Maxaa u qarsanaynaa? Waay dadka yagu ad adayg bay kasii qaadayaan. Dad waxaan u malaynayaa madaxdu waxaa isleedahay dadku way niyad jabayaan. Ma niyad jabano, ad adayg baanu kasii qaadanaa, waxaanu kasii qaadanaa kalsooni, waxaanu kasii qaadanaa isku tashi, waxaanu kasii qaadanaa inaanu anagu midoowno, macnaha aanu meel u dhaqaaqno. Laakiin haddii dadkuna ay xaggaa un eegaan, idinkuna u aamustaan, shacabku meel dhaxay ku lumayaan.
Haye Maxamed, may maqashaan? Qadka yara buuday.
Si wacan walaal, si wacan. Ma la maqlaa aniga?
Haa, oo ku maqalnaa.
Oo aad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa golaha sharafta leh, walaal Foosiye iyo waxaan ku akhyaarta kale ee golaha ku jirtaba si aad iyo aad aan u salaamayaa. Wallahi de horta intaad ka hadasheen iyo intaad dhahdeen ba waxaan ku waa in macquula. Maxaa Soomaalida ku mahmaada? Ballan habeenimo jimaada aroor yeelaada.
Codka kor u qaad.
Waa la jifa umaleyna. Haye.
Earphone baa igu jiray, hadda ma la maqlaa?
Haa, headphone ku saar saas oo.
Soomaalida maxay ku mahmahdaa? Ballan habeenimo jarmaada aroor yeeleeda, oo aan uga jeedo halkan baraha bulshada oo layska gubaabiyo, laga wada tashado, maxaan ku dhahdaa, maamulkeena kor loogu qaado. Adaygunbay waxaan ku iyo wanaag iyo isku xidhnaantoon bay horta kor usii qaadaysaa. Meeshan caawa mawduuca laga hadlayay waa keliya maadaama oo dhaqaalihii beesha caalamku ina siisay, mid isagu ina siiyey, mid isagu xaq u lahaa gurgurta ma aha. Iyo waxaan ku wax guriga hooyada laga keenay waa wixii caalamku ina siiyey buu iskaga keen taagay. Kuwii soomaalinimada diidanaana wuu siiyey. Madaxweyne ku-xigeenkeenii baa hadlay. Horta Siciidka hadalkiisa in yar aan ka daba tago. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu hadlay markuu daalay, diblomaasiyad wax ku raadiyey, wasiirro u diray, baarlamaan u diray, ninkan waxba inaysan kasoo socon markuu arkay buu hadlaye. Nin degdegay iyo nin wax sugi waayey iyo nin wax doonan waayey midnaba ma aha. Oo dee dhaqanka dowladnimadaaba noocaasa oo qof dee aadan waxba ka waayin cilaa lagama maago. Lacag baynu ka sugaynaa iyo waxaan ku waxa caawa waxaynu ka hadlaynaaba lacag iyo dhaqaale iyo waxaas. War ninkani nin baa caawa yidhi wuxuu ku ciishaysan yahay talo maxaad Somaliland u siin weyday hub? Waaba siiyey. Ee isagiyo waxaan ku siiyey iyo kii ay wateen ba waa kala hadhnay. Xasan wallahi horta soo hadal qaadkiisaaba xunba in lasii wado lasoo hadal qaado.
Dad baa daba ordaya oo Dhulbahantaa kuwa ka sheekey.
Anu waxaan isleeyahay taasaaba ceeb anigu ah ka daba ordaya ee aan aragno inuu daba ordayo. Anu waxaan odhan lahaa loo aqoonsado horgal, sababtoo ah SSC cadowgeedu ma aha kii ay la dagaalamaysa oo keliya. Waayo saa waxaanu leeyahay wixii la ogeyd baa inagu dhacay, isagaa xil ka saarna, isagaa u dhaartay, awood uu ku joojiyo hadduu waayo.
Kuwa dastuurka daba ordaya ka waran dastuurka kuwa ka daba ordaya ee lacagiina laga
Wallaahi walaalay, kuwaas anigu dee dastuurka daba ordaya waxaan u arkaa horgallo un lacag lasoo siiyey totalamiya. Tan horta aniga imaba quseeyaba dastuurku. Waagii ay Cabdilaahi iyo tartamayeen, Cabdilaahi uu tartamayay, Cabdilaahi Yuusuf madaxweynenimada baa Muuse Suudi baa ku yidhi nin waliba kabalaa laga gashado. Hadhow buu doorashadii ku guulaystay, markaasuu kabii waa isku eego waa la ekaadeen. Mehee kula socon buu yidhi. Xamar buu yidhi wuuna kula socday. Xasan ha ansixiyee yuu ku dhaqayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi busan waxaan ku yidhi isaga iyo wax taageersan doona. Laascaanoodna ka soo degay, Garowana ka soo degay, guri Daaroodna lagu dhagay. Waayo dee isagaa wixii famil ka dhigay. Keliya waxaan qabaa hal mid reer ICC qurba joog iyo qolqol joogba. Waxa inala gudban kow inaan maamulkana la shaqeyno, garab istaagno, waxaan ku taageerno. Dhaqaale hadday tahay, u hadal lagu afkooda lagu hadlo waxaan ku kor loo qaaday hadday tahay, amnigoo lagala shaqeynaya hadday tahay, hoggaansanaan hadday tahay, hoggaansanaan hadday tahay Iika aan ku noqdo.
May dhaqaalaha waa la bixiyaa bil walba waa joogto dhaqaalaha dibadda. Sax.
Qodob kalena waxaan farayaa dadka qurba joogta ee aqoonta leh ee aqoon-yahanada. Xasan Sheekh lacagtan maanta uu SSC xaqa u lahayd ee caalamku siiyey ee uu Somaliland siiyey waa waxaynu ku qabsan karno oo ku dacweyn karna. Yeenan ka aamusan, yeenan meelahan ka qaylinay, aan kula xisaabtano oo ku dacweyn oo kula doodno. Ninkii ku laadnaaba ha luufluufo. Haddii caalamku ogaado inuu tii Puntland xanibay, tii SSC na xanibay, tii Kismaayana xanibay, uu wixii reerkiisa u qaybiyey, dee caalamku lacag damba siin maayo. Kadibna waa ninkii ku laadnaa ha luufluufo.
Waa run.
Aan caalamka u cadayno meesha infam
Siiyaa madaxeena.
Shalay shir baa ka dhacay xalay oo nimanka sida deeqaha bixiya oo kale oo niman Soomaaliyeed oo la shaqeeya ah oo dowladda federaalka xalay maamulka Khaatumo ee Ingiriiska ee guddiga London ayay waxay la yeesheen maxaa lahdaa meeting, shir bay la yeesheen. Waa laisoo sheegi doonaa haddii si lagu go'aamiyo. Nimankaasna way la kulmeen xalay oo dacwada u gudbiyeen.
Haa, dadka deeq-bixiyayaasha ama dhaqaalaha iyo qaadhaankeena siiyey ee Ilaahay inooga soo qaaday waa in loo sheego wixii ay bixiyeen in qoys qaatay, aan qaranna qaadan, maamulana qaadan, cadaaladna loo qaybin. Arrintaas waxay dhibaato weyn ku keenaysaa. Waxaan ku idhi kolley dee deen cafintii Soomaaliya lacagihii la siin lahaa, laakiin haba ku keentee maanta inuu lacag kala qaato waa in la isku hortaagaa, inuu laba lugood isdaba dhigo waa in la isku hortaagaa. Totalamiita dagaalkeenii ku jihaysnaa waxaan ku idhi SLM mid ka badan oo ka weyn oo diblomaasiyada oo siyaasada oo waxaan ku idhi dooda waxaan aaminsanahay intan lala galo. Waayo muxuu ii hayaa, muxuu igu taray?
Lacagtaa laga
Maamulada wuxuu siiyey dhaqaalo ku dhisay, waqti buu ku bixiyey, wax badan buu u huray, ciidamuu u diray, iyagii buu heshiisiiyey. Anigana wuxuu itara daayay, taydii buu iga kala tuuraya. Marka ma aaminsani in loo saabtamo iyo in maxaan ku dhahdaa la taageero iyo in lala tashto. Tootalamiitana waxaan hadda wada imaba quseeyaanba. Ilaahu boqol jeer ansixi.
Hadda ninka ninka dhuunta ku xiraa maxaa ku geliyey adiga dastuurkiisa? Anugu markuu madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka bidhaamiyey ba wixii dhan dadka ninka adiga kuu diiday maxaa dastuurkiisa ku dhex geliyey?
Haa.
Maxaa caawimaadiisa iyo dabada inaa u riixda ku dhex geliyey?
Inteena u sacabatumaysa ama la socota waxaan qabaa si maskaxiyan si degan si in lagu yidhaahdo ninkan aad xambaarsan tihiin kasoo qaada xuquuqdii iyo dhaqaalihii iyo waxaan ku wixii ay ku xaqii ay ku lahayd SSC kasoo qaada, markaasaan idinla taageerana ama diidayna ama yeelana wuxuu wadee, bal horta kasoo qaada waxaan ku xaqii lagu lahaa.
Waa in wax kala qabta cudqad kale qabta. Waxay ku leeyihiin Markii la furo Waxay ku leeyihin dastuurka la furo SSC wax loogu qabanayaa, waxbaynu ku helaynaa annaga maamulkan oo sida dastuurka hala furo wax ku helaynaa oo goorma haddaaba wax lagu ogolaya waxba lagu wax uu dagaalamayaa sidii waagii Jubbaland uu la dagaalamay carqabadii Jubbaland saddexda sare haysataa ku haysata, kadibna xoog Puntland ay ku baalmarisay.
Doodaa ha la hordhigo. Doodaa ha la hordhigo. Soomaalidu way waalan tahay. Hadda kan ay sheegto siba wax ku yidhaahda le war waxaan dastuur ma aha ee waa mudakororsi. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaa waddanka ka dhacaysa keliya, kadibna marka xilligiisi dhamaada uu yidhaahdo cod dadweyne oo keliyaan ku tegi karaa ama kusoo noqon karaa totalamiitaba.
Inuu soo
Waa mudakororsiye wax la yidhahdo dastuur meesha kama shaqaynayo kama socdo.
ila laba laba mar ka badan looma ogolee.
Waan idin salaamay.
Haddaba adeer Soomaaliya waxaan leeyahay waa 18 gobol, sideedda gobol baan deganahay iyo 20 degmaan leeyahay. Hadday qof iyo cod timaadana kuma ciilanayana lambar one oo weliba aan argagixisa lahayn oo aan nabaddiid lahayn oo aan khilaaf ka jirin oo amniya baan Soomaaliya leeyahay. Inta aan deganahay oo keliya amniya Soomaaliyaba.
Dadkii dowladda federaalka yaabtay markay noo timi waagii dagaalka socday.
Farana kuma ciilini, ficilna kuma ciilini, dal iyo dibadba. Marka dadku yay moodin, waxaan ku idhi doodeenna yaanay moodin cabasho aynu u cabanayno Xasan Sheekh. Ee ha caddaato Ee ha caddaato ha caddaato dhaliishiisa iyo xumaantiisa iyo qabyaaladiisa iyo qurunkiisa.
Maya. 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 Loogama baahna.
Wanu ninkan dee horta waxaaba isweydiin leh ninkani in SSC baa laga hadlaya war Soomaaliya.
Meelihiisan Waxaa haysta Al-Shabaab ayaa u codaynaya hadda haddii waxaas ay u sameeyo. Ila meelaha nabadda ka jirta meelaha daaroodka ah.
Adeer iska ii baahan. Anigu uma baahni. Anigu uma baahni. Awal dhaqaale ma siin jirin adeer. Awalba waxaan ku yidhi adhigayga iyo geelayga iyo qurba joogteeda igu filay, maantana waa igu filan yihiin. Doorashadina wax yar baa ka hadhay federaalka. Ninka ii baahanna waa isaga.
Haddana canshuurtana haddana canshuurteeni aba dee gacanteeni iyo gobolkii gacantii soo galayba. Hadda ma isagaa bixiya askarta lacagtooda ee Cumar iyo lacag bixin.
Kafadda iyo miisaanka Soomaaliya kafadda iyo Kafadda iyo miisaankan anaa haya.
Dad baan dad baan Ha, dad baan xitaa kuwoodii u biilnaa, jeelalka ugu haynaa. Haddaba isagaa bixiya lacagta askarta iyo kuwa Somaliland ahayna jeelalka noogu jiro. Askarta jiida hore joogtay tayo qaran loo sameeyey, macal electronigii loo sameeyey, yaa heerkayga sii wuxuu moodayaa.